Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wadi salaam Soomaali maxamed meel joogtaanba. Waa channelkeennii TSS. Garaal noqda. Barnaamijkaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaa la yidhi masku intaana abarku kugu tufan baa lagu tufaa. Waxaa la yidhi sharmuutada sharmuuta loo sharmuuta ku tiraada. Waxaan halkan idiin hayaa ninaan beri hore idinka sheekeeyey taariikhdiisa oo Sheekh Beenaale khamiis dadka u xidhaa, oo inkastoo dad badan ugu yidhaa ninkaa inaga daa, waa nin qajaano oo caytama oo aflagaadooda oo hablaha iyo dumarkiiyo waxaa caaya, inaga daa, adaaba xayeysiinu samaynayeen. Laakiin haddana maaragtay waxa la yidhi dee beenta haddii lagu celiyo rin bay moodaan, oo anigu waxaas leeyahay dadkeennaa wax magaratada ayayna rumaysanin beentuu dadka sheegayo. Oo aan taariikhdiisa hore idinku soo sheegay inuu dumar ku kufsaday Minnesota, Ohio, meel physiotherapyna dadka lagu baalkeyn jiray. Ninkii saa ahaa shaqadiisa lagu aaminay ku saqajaamay ayaa doonaya dad inuu wax ku sheego oo ku baalkeeyo. Taas waa qodob koowaad. Marka clipkan waa idin daaraya, waa clipo dhowr clip baan idin daardaarayaa. Waxaa jirtay ninkan la oran jiray Jeffrey Epstein oo dhintay oo la xidhay malaa 2 sanaaba kasoo wareegtay, oo imaliyo wax sirar la leeyahay waxbaa lasoo qarxiyey, barnaamij laga sameeyey oo maaragtay emailiyo wax laga sheegayo. Waxaa jirtay Somaliland iyo waan xasuusinaa nambarkii baan ilaaway, ma 52, 53 miyaa ahayd email miyaa laga helay Muqdisho iyo Soomaali Itaaliyana 190 iyo 293 ayaa laga helay, oo Somaliland 52-da 53-daa xumaan banbaba ahaynba, wax wanaagsan beed. Waxaa la sheegay inay dadka reer Somaliland dad intelligent yihiin, inaanan dad yihiin dad nicnic lala soo dooran karo inaanan ahayn, inay investment iyo horumar iyo development iyo waxaa yihiin, oo dad ciyaar ciyaar iyo saqajaano loola tegi kara aan ahayn. Wanaag ayay naga sheegeen innaga 52-da. Soomaaliya oo 290 iyo something, saddex laba afar shan, I don't know, email ahayd oo la yidhi Xalana lagaga sheekeynayey, carruurta lakusna lagaga sheekeynayey, dawarsi lagaga sheekeynayay, la yidhi waa dad markaa u tagtid iyagu baahi iyo dawarsi un iyo aid iyo maxay ahayd waxaan qaxootiga barakacyaasha uun kuula imanayo, halkaan caawi, baahi baan haysa, caynkanaa jirta, abaar iyo burcadbadeed iyo Al-Shabaab iyo kufsi iyo dhac iyo boob iyo niman dhan oo liidara ah aan hal lahayn qab lahayn lagaga sheekeynayay. Kuwiina wuxuu doonaya inuu dambabiso oo aaso, innagiina waxaanan inalagu sheegin inagu sheego. Taas waa qodob koowaad. Midna waan ka helay hadalkiisa, mid baan ka helay kusoo dhaweynayaayo, carabkiisii baa wuxuu soo baranayaa inaan kale laba dowladoodna. Hadalkiisa waa idin sharaxi doonaa. Wuxuu odhanayaa innaga iyo reer iyo Somaliland buu leeyahay, innaga iyo Somaliland wayna kala qaaday. Aad baan arrinkaa ugu farxay ina maanta afkiisii waxa la yidhi waxaad uurka ku haysaa afku kaa xadaa. Wuu og yahay inaan kala laba wadan nahay, laakiin dadkiisu is idhahdaa waalo been u sheeg. Bal ardiin daaro, waxba yaan hadalka badine, ardiin daaro innaga iyo Somaliland.
Adiga intaasaan ku oranaya.
Kow.
Qodobka igu dambeeya, Epstein. Soomaalida waxay jeceshahay fadeexad in la faafiyo.
Epstein.
Waxay la orordayaan Epstein iyo Soomaali in la isku xiro. Haddana layna lahaa laba qodob layna ku caayay, dad garbage ah oo corrupted oo tuuga inaan nahay. Ha noogu darinina garbage niman kale, please, fadlan isxakameeya. So far inta ka soo baxday dowladda Maraykanka ee ku saabsan xogtii Epstein, Soomaaliya qaybta kaga jirtaa inta badan waa warar iyo argagixiso iyo marmar ama xawilaad ama maalgashi kale sida oil iyo gas. Dhinaca Somaliland
Maarta, alxamdulilah.
Aad u fadeexa.
Alxamdulilah, horta waxaan ku faraxsanahay inuu qirayo inaan kale laba dowladood nahay, laakiin xaggii Soomaalida wuxuu leeyahay arrinkaa ha buunbuunina Soomaaliya laga sheegaye. Dhinacii Soomaaliya imka faalaynaya oo ku dhiiqaysanaya daawada.
Nin waa dhintay, Allah u naxariisto.
In yaraan ku celiya halkaa.
Waxaa la yidhahdaa Shaxar mahadin. Adiga intaasaan ku oranaya. Qodobka igu dambeeya, Epstein. Soomaalida waxay jeceshahay fadeexad in la faafiyo.
Waa halkaa.
Waxay la orordayaan Epstein iyo Soomaali in la isku xiro. Haddana layna lahaa laba qodob layna ku caayay, dad garbage ah.
Arrinka Soomaalida hoos dhiga buu leeyahy, laakiin isagiibaa Ninka saa u hadlaya ee le arrinkaa hoos dhiga, ha noogu daranina, ee ta Soomaalida qarinaya, tii Somaliland buu faaqidaynaya.
Ha noogu darin.
Daawada munaafaqadiis waxaan usoo gala waxyaabahaas ka midaan soo qaatay aan u dayn waayey. Dhegeysta.
Kale, please, fadlan isxakameeya. So far inta ka soo baxday dowladda Maraykanka ee ku saabsan xogtii Epstein, Soomaaliya qaybta kaga jirtaa inta badan waa warar iyo argagixiso iyo marmar ama xawilaad ama maalgashi kale sida oil iyo gas. Dhinaca Somaliland laba nin oo aad u fadeexaysan, nin waa dhintay, Allah u naxariisto.
Eeg, arrinkii burcabadeedii iyo Xalane iyo waxaasoo dhan uu qarinaya teenu daawadaydu.
Ganacsadaha weyn oo la Waa ninka hadda wiilkiisii kasoo baxsaday Yurub oo loo haysta, isagana gabar baa loo haystaa dhimatay oo
Aan ina yaro dhaafin ninka Yamaniga ah.
Oo laga helay meel basement intuu oo fadeexoobay oo aan sharaf lahayn. Maxaa yeelay gabdho qaaqaawan baa jooga 24 hours oo yar yara oo 13 jir ilaa 13 jir la sheegay lahubo, iyo naago waaweyn oo iyaguna sidoo kale lagu shaqaysto oo la isticmaalo trafficking. Ilmahaas intooda badan waxaa laga soo qabsadaa iskuullada iyo guryaha burburay oo baaba'ay ilmaha laga qaadan.
Wuxuu ka sheekeynayaa waa qaybtii Somaliland buu ka sheekeynayaa. Marka wuxuu leeyahay iskuullada laga soo guraa. Hadda innaga waxayna laga sheego uun investment iyo dad intelligent inaan nahay aan lagu dhici karaynin. Waxaa kaloo laga sheegay ninkan Yamanigu sheegayo laba block buu yidhi baan ka soo helay Somaliland, laakiin markii dambe waa loo diiday. Waxaa la yidhi, "Maxaad ku qabanaysaa?" Ya markuu yidhi waa meel baan caruurta lagu xanaanayo ficiis fitad, waxa lagu yidhi annagaa maamulayna. Haddaan anagu maamulayna waa la furay, haddii kale no way. Sidii buu ku tegay. Bal idigu dhegaysta ninkaa.
Raashinka waxaa la yidhahdaa dowladda
Waqtigii Silaanyay ahaydna, laakiin been buu sheegayaa.
Oo la yidhaahdo waxaa la geenaya foster care. Meelahaasaa ilmaha laga afduubtaa, xaggaasaa la geystaa, waa la tababartaa, kadibna waxaa laga dhigtaa dad lagu adeegto oo nimanka madaxda ah baa lagu blackmail garaya. Ninkaas isaga ahi wuxuu ka mid ahaa dadka halkaa tegi jiray. Wuxuu leeyahay saddex block oo Somaliland ku yaala baan soo helay heshiiskooda, aan soo saxiixe, 50 milyan baan u baahanahay, 50 million. Ma hayno wixii intaa ka dambeeyey wax dhaqdhaqaaqa oo ninkaasi leeyahay oo Soomaaliya.
Waa loo diiday Somaliland. Niman ninkaa markii uu yidhi annagaa meel ka furayna waa loo diiday because dad intelligent joogo. Waa meesha sababta emailka loogu qoro Somaliland ciyaar ciyaar looguma dhici karo. Halka Xalane xaafad Chelsea la yidhahdo ku taallo aan cidigeli karin, ay iyagu laftirkooda madaxweynahoodu ku gelayo authorization visa ku gelayo, document ku gelayo, aanay geli karin. Dhegaysta, dhegaysta.
Mahadin adiga intaasaan ku oranaya 24 hours oo ay qaadato oo la yidhaahdo waxaa la geenaya foster care. Meelahaasaa ilmaha laga afduubtaa, xaggaasaa la geystaa, waa la tababartaa, kadibna waxaa laga dhigtaa dad lagu adeegto oo nimanka madaxda ah baa lagu blackmail garaya. Ninkaas isaga ahi wuxuu ka mid ahaa dadka halkaa tegi jiray. Wuxuu leeyahay saddex block oo Somaliland ku yaala baan soo helay heshiiskooda, aan soo saxiixe, 50 milyan baan u baahanahay, 50 million. Ma hayno wixii intaa ka dambeeyey wax dhaqdhaqaaqa oo ninkaasi leeyahay oo Soomaaliya ama Somaliland ka jira haba yaraatee. Isagaa arrintiisu marka halkaasi ku go'day. Waxaa ku xiga ninka labaad oo ah Sultaan Axmed bin Sulayam oo ah ninka DP World haysta. Ninkani waa disgustingly the friend, very close friend of Epstein, nin aad saaxiib ula ah oo aad ugu dhow.
Waxaan maqli jiray dhilladu intaana dhilla ku oran bay dhilla ku tiraahdaa. Isagii baa disgusted ah oo Minnesota meel physiotherapy ka shaqayn jiray, dumarka lagu dugo, shaqo lagu aaminay, dumarku kufsaday oo CBC Canada laga soo daayey oo la daba joogay. Markaas annaga dad kale wax nooga sheeg. Anna maxaa naga galay wuxuu soo sameeyey dhowr sano ka hor? Maxaa naga galay? De isagii Ilaahay bay u taallaa iyo dee dowladaha iyo waxaa, laakiin annaga dekadaas muu nooga shaqeeya oo noo shaqaale, mishaharkiisna waa qaataa. Bal dhegaysta idigu, ninkaa wuxuu isleeyahay wax shaambadeen, isagii baa saqajaana oo dumar kufsaday, shaqo lagu aaminay.
Oo wasakhnimada iyo ciyaar suuqnimada kala shaqaysan jiray.
Yaada kaa ciyaal suuqsan? Habla Xamar joogaad lahayd guri baa lagu kireeyaa. Yaada kaa ciyaal suuqsan?
Meelka ku haysta madaxda Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah.
Haye, Cabdiraxmaan Cirro soo dhiga maartaan.
Waa fadeexad. Waxaan la yaabay qoladan Somaliland waa Ictiraaf baan raadinaynaadii baa intay madax martay mararka qaarkood sidii carruurtii bay u dhaqmayaan, kuwa weliba warbaahinta ku jira.
Haddayna madax martay, maxaa adigana kaa daba dhigay? Hana madax marta ee aanu soo waalan oo gidaar soo doqonood, maxaana kaa daba dhigay? Annaga ictiraaf baana waalano madax maray, adigana Somaliland baa ku waalay oo ku madax maray, waad nagu dhex daba waalatay oo intaa Somaliland salaada haddaa ku jirta, Allahu akbar, Somaliland, Israa'iil baa ictiraaftay, Turkishka inoo rushaynaya, Allahu akbar, Sacuudiga baa lacag bixinaya, Allahu akbar. Isagiina wuxuu ku waashay Somaliland, annagina wax ku waalnay ictiraaf. Iyabaa khaldan markaa. Bal anagu waddankaygana dhisano iyo horumar baan ku waalanay, isna wuxuu ku waashay xaasidnimo iyo boqontogoo Somaliland iyo dacad been ka dacayad ka samee, been ka samee. Een dhegaysano.
Waxay soo geliyeen wuxuu la kulmay hebel Trump, ilaa hebel Trumpki yidhi, "War lama kulmin anigu ninka, photo op meeshaan isku aragnay." Photo op wax la yidhahdaa jira haddaa meel isugu
Eeg, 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 beentii caadifadii hayn kari laayi, nacaybkii, xaasidnimadii, cuqdadii hayn kari laayi. Fiidiyowgii aynu arkaynay ay issalaamayeen, ay wada hadlayeen ayuu dafiraya, xitaa deny garanaya uu leeyahay wuxuu yidhi ma waa beentii. Xitaa emailka waa tii la raacay. Dad ku takhasusay IT-gan iyo waxan ee spy iyo waxan ku takhasusay ayaa soo baaray reer Somaliland. Fake buu noqday, wax iyagu sameeyeen ayuu noqday. Nin Soomaaliya sameeyey, ilaa mobile bahalkii lagu sameeyey, laptopkii wixii ayay la wareejinayay. Taas waa qodob koowaad. Waa qodobka labaade, Cabdiraxmaan Eric Trump dee madaxweyne Maraykana muu ahayn, wasiirna muu ahayn, xoghiina muu ahayn, wasiirka arrimaha dibaddana muu ahayn. Eeg, xaasidnimada cuqdada haysa waxay ka xun yihiin. Cabdiraxmaan baa meel very high special quality VIP tegey. Cabdiraxmaan meeshan summitka la tegey, isagu dee dowlad dhaqaale leh, horumar leh, waxan leh oo maarata uu iibinaya meesha umuu tegin. Halka iyaga Xalane oo dhul Soomaaliyeed ah oo xaafad Chelsea la yidhaha laga dhex sameeyey oo iyaga madaxweynahoodu fiisaha ku gelayo, farta loogu yeerayo, laleeyahay, "Kaalay, maamul baan idiin dhisaynaa," oo iyagis haystaan Muqdisho dhexdeedii, waddankoodii, caasimadoodii, xaafad inta laga dhex samaystay farta loogu yeerayo. Cabdiraxmaanna uu tegayo meel VIP oo dadka caalamka dayaxa gaadhay ku shirayaan, ay development ka hadlayaan, investment ka hadlayaan, summit ka hadlayaan, waxaa ka hadlayaan, uu dhex fadhiya Cabdiraxmaan. Xaggay maasha Allah oran lahaa, waa nin Soomaaliyeed oo magac buu inoo keenayo, waxbaa ma garanaysa meelaha Afrikaantu gaadhin buu inoo gaadhay oo dhex fadhiya. Xaasidnimadu waxay la gaadhay inay yidhaahdaan photo op. Photo op ma aha, af Soomaaliga kugu yare. Lobbying buu samaynayey, xodxodashuu samaynayey, isbarashuu samaynayey. Midda kale, dadka intaas oo qof oo fadhida, Eric Trumpkanaad waxa weyn u haysatid iyo madaxweynihii Israa'iil iyo waddamadan iyo Carabtan iyo taajirintan saa u wada fadhiya ayuu Cabdiraxmaan intuu ka dhex dhacay, ka dhex kacay adoo arkaya ayuu u khudbadeeyey. Markaasuu Somaliland ka iibiyey, markaasuu u sharaxay siday u soo bilaabantay, siday ahayd, halkay ka soo bilaabantay, wixii dhacay, wixii bahalkii. Intuu u sharaxay ayuu ereyga aad leedahay photo op buu ahaa sacabka u tumiyo saalaha. War ma horumarka weyn baa jira? Maxaad markii dambena marka meel laysku yimaado, la wada casheeyo, la fadhiisto, of course waa laysi salaamaya, waayo ninkani dee waxa weeyaan isagu waa dowlad cusub oo soo koraysa oo iibinaya, dadkiisii doorta u shaqaynaya. Waa loo tegtegaya, waa la salaamayay. Xagga madaxweynahaagii Jigjiga oo dhul Soomaaliyeed lagu soo dhaweynayay ee lalahaa "Welcome to Ethiopia." Haddaad damiir leydin waas aasi lahaydeen, haddaad naf leedihin lahaydin waad ummadda waad ka dhuman lahaydeen. Ninina wadamada caalamka intuu Afrika dhaafay, intuu Carabtii dhaafay, ayuu wadamada caalamka dhex fadhiya, la shiriya, lobbying ka samaynaya, xodxodasho ka samaynaya, isbaraya. Idina halkana magaaladiinii inta xaafad laydinka dhex samaystay fiisa ku gelaysaan, laydin leeyahay, "Kaalay, maamul baan idiin dhisaynaa," farta laydinku yidhay sida eyga. Marka Eric Trumpkanaad sheegaysaan ma fadhiye meeshii Cabdiraxmaan ka hadlayay? No and yes, yes wuu fadhiyey. Sacabka ma u tumay markuu Cabdiraxmaan khudbadda dhameeyey? Yes, wuu u tumay. Waxay ku faanaan reer Soomaaliya, annaga Soomaali baan nahayoo Ingiriisku markuu yimi baddaan kaga saxeexnay, badda markabka dhexdiisaan kaga saxeexnay. Shalay markii laga saxeexayana saas leeg bay noo lahaayeen, ajaanabi bay daba joogaan oo u leefleefaan. Maantana waa kuwa ku faanaya. Berri ka maalin, 20 sano, 10 sano ka bacdina saasay ugu faani doonaan, annagu haddaan Soomaalina qab baan nahayoo cid ma daba fadhiisanno oo waxaan la fadhiisannaa waddamada caalamka ee summitkaan tagnaa. Berri baad arki doontaa iyagoo ku faanaya Cabdiraxmaan socdaalkiisa iyo wixiisa. Waa baroor, waa oohin. Markabtiishow ma idiin soo dirnaa? Aan dhamaysanno. Laakiin Waxa weeyaan, hadduu boqorka la shiray maanta iyo hadduu ereg la shirayba, meesha ma dhex fadhiyey? No and yes, that's the important. Adiga madaxweynahaaga xaguu joogaa? Jigjiga oo dhul Soomaaliyeed ma lagu soo dhaweynaya? Welcome to Ethiopia ma lagu leeyahy? War damiirka iyo maarata halkaad igula hadlaysaa maxay tahay? War sharaftaad igula hadlaysaa ay sheeganaysaa maxay tahay? Halkanaa lagugu bahdilayaa. Dowlad la ictiraafsan la eed haysataa. Anigoo la ictiraafsanayna waxaan la shirayaa taajiriinta, bilyaneerada adduunka, madaxweynayaasha adduunka ayaan lobbying ka samaynaya, isbaraya aan investment kaalaya ii kaalaya. Maxaad doonaysaa? Birtii baan haya, dahabkii baan haya, diamondkii baan haya. War ma intaa ma samayn kartaan? Ictiraaf baad haysataane. Hortay soo aasa, nolosha isku aasa. Nin idin gaadhan iyo dad idin gaadhayn ayaad ku daba waalateen. Waa dhegaysta.
Maadaan dad tiro badan oo kala ujeeda ah oo la wada casheeyo ama meel la isugu yimaado xaflada.
Lobbying baa la yidhaha, lobbying, xodxodasho.
Laakiin xafladdaa kulmisay waa la
Dee xafladda hadday kulmisay, madaxweynahaaga may kulminaysaa? Bal waa kana ha yimaado. Xafladda haddaynu kulmisay, yes, xafladdaanu kulmisay. Annagu waddan la ictiraafsan yahay ma nihin, dhaqaale ma lihin, waxba ma lihin, dayaxa ma tegayno, warshada ma lihin. Laakiin maxaan inagu u baahana? Annaga maxaa noo dan ah? Iska daa dhex aan fadhiisana, cashadii ka dhex fadhina ka khudbadeenne, xitaa haddaan iridda ay ka soo baxayaan istaagna, waraaqa siino, flyer sayno, Africa Union saasa samayn jirnay, xitaa guul baan taa ku gaadhin. Jaahil baad tahay. Taa ma dowladdaadu ma samayn kartaa? Waddankaagu ma samayn karaa? Waraaqaha xitaa flyerska la qaybiyo, kaararka ah, haddaan xitaa iridday ka soo baxayaan istaagno, iska daa gudahee, taas xitaa waa guul. Adigu taa ma samayn kartaa? Ma geli kartaa meeshii? Xaasnimaa ku hays. Berrika maalna idigoo ku faalaya anaa idin tusaya. Intaan innaga ku gudubno, idinku Carab baad daba fadhidan, Turkish iyo Carab iyo Sacuudi iyo Egypt baa idin fartasaa idinku yeeraya. Muxuu idin lahaa madaxweynaha Egypt markuu Xasan Sheekh Maxamuud ag joogay? Dadkaygaan u sheegaya, yaydin noqon sida kan i ag taagan oo kale. Haddaad naf leedihiin markaasaad is aasi lahaydeen. Sisi, madaxweynaha Egypt, ayaa idin bahdilayay. Madaxweyne dhex fadhiya oo saa qoslay oo saa lahaa oo lalahaa, reer Egyptiyow, sida kanoo kale iyo waddanka u xukuma yaydin noqonin, kaa ku tusaale qaata laydin lahaa. Aan dhegaysano.
Geli kara. And that's it. Hadda Edward, Prince Edward oo ka tirsan boqortooyada Ingiriiska ayaa sawir laysla galay, qadadana cashana loo wada fadhiyaa, meel miisana loo wada fadhiyaa.
Dee adigu taa ma gaari kartaan? Taa ma gaari kartaan? Waa maya. Intaa horta ooyintooda ha ku dhammaystaan. Intaa taa iigu jooji. Waa iska calaacalka, waa bias weeyaane. Eeg haddaba, waxaan idin tusayaa arrinka Soomaaliya. Hal qodob baan idinka soo qaaday. Ma doonaya inaan dumar Soomaaliyeed iyo anu sidooda maarata dhiiqa cagaha la galay, laakiin wax yara tusaale baan idin tusayaa.
Soomaali ah ayaan ogaaday inay ku jirto faylka Epstein file, islamarkaasna walaasheed oo yar oo ilaa iyo 18 sano jirta ka iibsatay Jeffrey Epstein. Sidaa daraaddeed waxaynu muuqaalkan aynu ku fiirin doonaa gabadhaasu qofkay tahay, maxaa dhex maray ayada iyo Jeffrey Epstein, sidee walaasheed u iibsatay, iyo xogo kale oo aan soo aruuriyey oo gabadha markaa la xiriira ayaynu muuqaalkan bar ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo solba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 4-tii February 2026-ka, waana markii ugu horreysay oona maanta kulmayno. Fadlan haddaad ku cusubtiin channelka ama idan horay subscribe u saaranin, subscribe saarta si aad ula socotaan muuqaalada aynu waqtiga badan ku bixinayno oo aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo goor walbaba. Aad ayaad umahadsantihiin. Haddii aan bilaabo, waxaan marka hore bal ka bilaabayaa sideen gabadhan xogteeda kusoo helnay iyo weliba qaabka ugu fudud oo aan isleeyahay waad ku fahmi kartaan.
Sacdiya la yidhaha gabadha, Sacdiyo.
Doonayo inaan markaa idinla wadaago. Markii aad furtaan halkaa ay ku kaydsan yihiin macluumaadka tirada badan ee dhowaan la faafiyey ee ku saabsan ninka shaydaanka ah ee magaciisa la yidhaahdo Jeffrey Epstein. Markaad gudaha u gashaan website-ka waaxda cadaaladda dalka Maraykanka, qayb yar oo search ah ayuu leeyahay faylasha, waxaana loo bixiyey Epstein Library ayaa loo bixiyey. Meeshaa searchka markii aad tagtaan, haddii aad ku qortaan Sacdiya Ibrahim, waxaa idiin soo baxaya laba fayl oo kala duwan.
Ma doonaya inaan kusii dheeraado. Waa dumar Soomaaliyeed oo waa iska, ma doonaya waxooda dhaqanka xumooda sida dhaqankooda xum isticmaalna u hadlee. Aan idiin sheego haddaba waxaan maxaan idinku daaray. Waa halkuu ka leeyahay Soomaalaay iminka dhiiri kale dhex fadhinaa kaabajiya, waxay arrinka hoos u dhiga. Waa halkuu ka leeyahay. Sababtuu leeyahay maxay tahay? Gabadhan inkasta iyagu Jabuuti ku shaambadeeyeen, Sacdiyo magaca ayaa la baxa, waa koonfur. Reer Jabuutina lama baxaan, reer Somalilandna lama baxaan. Somaliland iyo Jabuuti maxay la baxaan? Sucaad. Laakiin Sacdiyo waa magac reer koonfureed.
Gabadhani waa gabadha uu isagu sheegayo, suu sheegaya, Allahu yaclam dee, ma garanaysaa, walaasheedii waxba ay iibinaysa. Marka Xalane laftirkiisa caruur mise carruuraa laga soo qaaday oo la sheegi jiro waa lagu qalaa, carruuraa laleeyahay waa la qalaa ee la cunaa. Xalane maxaa loo samaystay? Maxaa sababta dowladda loogu diiday Soomaaliya inay gashay? Maxay tahay sababta ciidanka loogu samaystay? Maxay tahay? Carruurtoodii baa laga dhex qaadanaya, hablahoodii baa laga dhex qaadanaya. Waxa weeyaan waa small airlineka la sheegayo ee Epstein hay samaystoo kale ayaa looga dhex sameeyey Muqdisho. Maxaabad Maraykan meel kale ka tegaysa? Muqdisho dhexdeeda Epstein looga sameeyey kale. War marka niyow ma doonana waxaan iyagayna qodqodaye, annagu maba jeclina waxaan nimankan la ficiltano, waxooda ka sheekeyna, xumaantooda, dhaqan xumadoodii, iyagayna qodqodaya. Laakiin reer Somalilandno, war weligii ninkaa ha rumaysanina. Ninkan waa beenaale, waa kadaab. Innaga iimeeladaa iyo sirtaa iyo waxaa la sheegayo wanaag baa nalaga sheegay, iyagaa laga sheegay burcadbadeednimo, argagixiso, dawarsi, munqorfadaysitaan. Madaxdooda waxaa lagu leeyahay mar kastoo lala hadlo waxaa leeyihiin wax nasiya. Weligood ma odhanayaan investment. Waxaa lagu leeyahay halka Somaliland iyadoo odhanayso waa reer kaalay, shidaal baan hayaa, kalluun baan hayaa, dahab baan hayaa, dheeman baan hayaa, maxaad iga iibsanaysaa? Innaga waa nalagu ammaanay. Marka wadi salaami, clipkan isgaarsiiya. Kanina waa allakood, maaha sheekh, waa allakood, waa beenaale, waa youtuber. Wadi salaam, asalaamu calaykum.